Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdibarre. Waa meel la yidhahda Tarbaj constituency oo Wajeer County a liiga soo doortay. Mahad umaan ina celinayaa. Codsiyaa layna weydiiyey oo walaalayaalkay iyo culimmadii ay in weydiiyeen, waana ka aqbasheen. Waa mahad ayaan ina celinayaa. Waxaa jirta walaalkeen Ducaale, Aadan Barre Ducaale, aniga gacan ayaad isiinaya markii laysoo dooranaya. Meesha liiga soo doortay dadka kale dhinaca kale wada jireen, meel oo xaduudka oo hataa ninka DC-ga iyo dadka kulli ay ka wada baqayeen oo madrasadaha la xiray ayaad ila tagay oo halla madaxweynaha ninka haddaad ila gey. Hataa DC-ga ma tegi karin, DO-ga hataa ma tegi karin, waa laga cabsanaya, waa xaduudka. Waana garab istaagay. Hadda meesha waa aslaax, madrasadihii waa soo noqdeen, diinta waa soo noqotay. Walaalayaalow, sidaas gacan u siisiin ayaan inagu mahad celinayaa. Annagana waa garab istaagana. Ninkan walaalkayn Deeqow ood maanta ballanka ka qaadeen inaad dhistaan idinkood inta MP-giinaya xisbiga dowladda ayaad ka mid noqonayaa. Talaana noo socotay haddadan waddadan Mandheera, annaga tar magaalada Wajeer ilaa iyo Mandheera ay ku gaarsiisay xaduudka Kutulo. Hadda bishan shanaad ayaa in la bilaabo la rabaa. Weligeed in la bilaaba la rabaa, laakiin ma bilaabanayn. Laakiin hadda tenderdaadi waa la bixay. Dowladdan cusuban waa waxa soo riixayaan waa walaalkeen Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynihii oon ballan la soo wada galnay. Waa marka inaadaad naga daba keentaan dhulkeennan kulli dhismihiisii, xoolihii suuqgelintii, danaheenna, diinteenna kor loo qaadaa kulli ayay noqoni doontaa. Walaalayaalow, ballankiis qaateen, dad kale nooga soo yeera, noo oofiya arrimihiinan. Allah sahlo, aakhira iyo adduun Allah sahlo. Waa mahadsantiin, mahad.